Mudanayaal, si farxad leh ugu soo dhowaada xafladdan shirkadda Orange Worldwide Company ay caawa ka daahfurayso caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkaddu horay waxay uga furnayd, uga shaqaynaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo Hargeysa. Labadaasay xarun ku lahayd Soomaaliya, tanna waa xaruntii saddexaad. Laakiin shirkaddu waxay ka shaqaysaa Geeska Afrika sida Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Uganda. Shirkaddu waa shirkad shaqaynaysay adigu 10 sano meelahaas. Shirkaddu waxa ay qabato waxa weeye waa service bay gudbisaa. Sida halkan ka muuqata, waxyaalaha shirkaddu ay qabato waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo tourismka, tababarada oo ardada loo furo, ama gudaha ha ahaato ama internship ka soo qaato waddanka dibaddiisa ha ahaatee, oo loo fududeeyo, travel agencygii iyo safaradii, marketingkii iyo eventskii baa iyaguna ka mid ah, iyo sida meesha ka muuqata solar energygii oo isaguna ah awoodda ugu badan oo xagga korontada laga dhaliyo hadda oo la isticmaalo. Walow inagu waagi hore aynu kadib dhacnay, haddana waxaynu is ogaanay inaynu haysanno awood baaxad weyn oo qoraxa oo kulul. Marka hadda aynu ku baraarugnay, hadda sanadada dambe si fiican baa arrintaas loo dardargeliyey. Waxyaalaha caawa marka intaasay qabanaysaa shirkaddu, laakiin barnaamijka caawa hadda innaga ugu horeeya oo aynu xoogga saarayno waa qaybta waxbarashada.
Waxaa farxad weyn inuu ah caawa inaan joogno Garowe oo aan ka furayno xafiiska shirkadda Orange Worldwide Company, oo run ahaantii ah shirkad ka shaqeysa adeega oo gaar ahaan dhanka waxbarashada, medical tourismka, tiknolojiyadda iyo trainingka iyo wixii la mid ah, oo aan isleeyahay shirkaddu waxay buuxin doontaa baahi jirto oo dhallinyarta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Shirkadda howlaha ay qabato, howsha ugu weyn waa qaybta education service-ka. Education service-ka markaan ka hadlayno, shirkadda waxay ka soo shaqaynaysay muddo 10 sano, experience fara badan ayay u leedahay iyo khibrad fara badan. Waxaana rajaynaynaa khibraddeennii oo muddadaas aan soo shaqaynaynay ardada Puntland gebi ahaan inaan ugu faa'iideyno fursaddaasi. Fursadaha shirkadda Orange oo target ku ah ama xoogga ay saarayso waxaa ka mid ah ardada inaan geyno jaamacado dibadda ah, gaar ahaan jaamacadahaasi oo waddamadaasi Yurub ama America laga leeyahay, si u helaan ardada waxbarasho aad u sareyso oo aad u tayeysan iyo shahaado international ah. Waddamada aan hayno waxaa ka mid ah Turkiga oo kale, oo aan dareemayno ardada Soomaaliyeed aad inay u daneynayaan waqtiyadan dambe. Sidoo kale waxaan haynaa Qubrus, waxaan haynaa Romania, waxaan haynaa China, waxaan haynaa Bulgaria, waxaan haynaa Ruushka iyo Ukraine ama dowladaha bariga Yurub laisku dhaho. Inta waxaan rajaynaynaa ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Garowe, inaan ugu faa'iideyno fursaddaasi.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa kasoo qaybgalka barnaamijkan isaga ah, in yacni waxa weye focuska lagu saarayo arday kasta oo secondary ka baxa ama arday kasta oo digriga koowaad ee jaamacadda dhammeeyey, in yacni waxa weeye ay u soo fududeeyeen qaabka uu waxa weeye waddankan waddan yacni waxa weeye barnaamijka loogu talagalay waa waddankeennan Soomaaliya. Waxaana naloo sheegay shirkaddu inay gobollo fara badan ay ka shaqayso, sida waqooyiga, koonfur iyo gobolladeena tan Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay haddaan nahay ardada jaamacadda Boosaaso ama haddaan nahay ardada guud ahaan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, in yacni waxa weye barnaamijka kan aan si fiican uga faa'iidaysan doono.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caaway inaan kasoo qayb galno barnaamijkan ay furayso shirkadda Orange Worldwide Company, oo loogu talagalay in uu u fududeeyo ardada sekondariyada ka baxaysa iyo ardada jaamacadahaba barnaamijkooda ku salaysan inay dalka dibaddiisa wax ka bartaanin. Dadkii barnaamijkaas ku howlay oo ka shaqeeyay aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa 100%.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aynu u baahannahay deegaan ahaan. Siyaabahan ugu baahannahay waxa weeye dadkeenu Aad bay wax u dalbaan cilmiga iyo inay horumar ka gaaraan xagga cilmiga heer jaamacadeed. Marka mar walba waxaa waajib inagu ah inaynu wixii horumarin inoogu jidho oo cilmi inoogu jiro inaynu soo dhoweyno. Hadafyada aynu leenahay caasimaddeena Garowe ee Puntland waxa weeye cid walba oo inoo khidmaynaysa oo inoo qabanaya wax horumar inoo keenaya, haddii heer xagga cilmiga ahaato, haddii caafimaad ahaato, haddii xagga biyaha ahaato, inaan soo dhoweyno. Xafiiskan runtii hadda waa dareemaynaa ardadii inuu ugu gacan dheer u taagay oo u dhawaaqayo, uu leeyahay: "Ardayga kaale waxbarta, qiimo jaban wax ku barta." Marka anugu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna soo dhoweynayaa waxqabadkaasna inay sida ay tahay ugu qabtaan bulshadan. Garowna waa u baahan tahay iyo ardadeeduba inay horumarkaa gaaraan, inay soo bartaan waxbarasho, mid caafimaad iyo mid injineer iyo kulli inay waa u baahannahay.
DMI